Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha gobolka Banaadir iyo dooda kulul ee ka socota baarlamaanka dhexdiisa ee la xiriirta maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya oo falanqayntiisa ka qayb qaadanaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party xisbiga lagu magacaabo, iyo weliba Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya.
Waa dhowna.
Waa tahay, aad ayaan idinkaga mahad celinaya waqtigana, balse marka hore daawadayaal waxaan jeclahay inaan ku hormarno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya dood kulul oo ay leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa xuquuqda iyo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan eegi doonaa bal dooda, kabacdi falaqaynta ayaan gudageli doonaa. Marka hore saan idiin soo gudbiyay dooda iyo sida u socoto.
Ka dhacay kulan ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ahaa kulankii sideedaad kala fadhigii toddobaad. Ajadaha kulanka ayaa maanta ahaa ka doodista xeerka matalaada magaalada Muqdisho ay ku yeelanayso golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doodan oo ajandaheeda soo bilaabatay shalay ayaa halkeedii laga sii waday maanta, waxaana xildhibaano badan oo golaha ka tirsan ay aada ugu soo horjeedeen in matalaada caasimadda ay noqoto 7 kursi, taas oo maanta sababtay in mudanayaasha qaar ay diyaariyaan mooshin deg deg ah oo ku saabsan matalaada magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doodan ka hadlayay ayaa yiri sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku raacsanahay oona sharaf mudan 130-ka xildhibaan oo maanta saxiixay oo mooshinka ka keenay in toddobada xibnood oo la siiyey matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir in laga dhigay 13. Waan ku raacsanahay.
Laakiin aniga waxaanu qabaa, aragtidayda waxay ila tahay 13-ka aan soo saxeexnay saaka waabay ku yar tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama la iska wada dhex arkaayo muraayadii ay tahay Soomaaliya oo ay tahay hooyadii federaalka ee isku haysay dalkooda, ani waxaa leeyahay maanta waaba hooyadii federaalka, maadaama aan degannahay oo kulligeen ku wada nool nahay oona cidina inaga xigin oo degaankana haba loo kala badnaaday, laakiin ay tahay mid u siman dadka ku noolaasho iyo nooc walba. Waxaan soo jeedinayaa in looga dhigo 21, 21 matalaan aqalka sare, 11, 21 sanatar inay ku yeeshaan. Aad baa umahadsantihi.
Aqalka sare haddii 72 uu sharci yahay, aqalka sare waxaa lagu fadhiyaa xaaraan. Aqalka sare si sharciya looguma fadhiyo. Inta state oo qaadatayna si xaaraana oo sharci darraa bay ku haysataa. Marka haddii 20 Banaadir la siiyo oo loo maaragta horta xaaraantaasay ka mid noqonaysaa. Horta taa waa inaad qalbiga gelisaa. Xaaraantii hore oo 54-ta ahayd haddii la rabo 20-na loogu daro say 80 iyo u noqoto iyo san. Soomaaliyana meel ay cadaalad kaga jirto, nin intuu soo istaagi kara ama gobol jooga ama inta fadhiya cadaalad baa ku fadhinaa nin dhihi karaa ma jiro. Horta waa midda koowaade. 72-ga la soo qaadanayo marka xarafkiisa c haddaad tidhaahda aniga 72 ha la ii furo oo ani aan ku qaldanahay oo aan ku qatanahay oo aanan waxba ku haysan, sideebay sharci ku noqon kartaa marka? Horta inaad taa isweydiisaan. Mideeda kale, dadka dhahaya majority baa xabadka garaacaya, majority rights and minority rules baa la yidhaha. Waa inaad fahantid ninka minority-ga inuu xaq u leeyahay, adigoo majority inaad kursi haysatid. Anigoo minority meeshaan ku dhashay ilaa halkaa kama soo dhicin, maanaa sanada ka imi. No, lagumana murmi karo ninka intuu inta yimaado sacabka tumayo dhahaya 72-ga waa in la furo, oo marka hore yaa loo furo? Horta 72 yay u furan tahay? Anigaba iima furno oo kuma jiro 54-tee, sidee baa xabadka u garaaci kartaa oo miiska u garaaci kartaa?
Siyaabo ay habbooneed in lagu soo xalliyo waa jirtaa. In dastuurka looga soo shaqeeyay ahayd, waxay ahayd In mooshinkii kale ee aanu keenay ee dad aniga aan ku jira ay keeneen oo maqaamka in lagu soo xalliyay ahayd. Haddii lagu soo xallin waayey, maanta guddigii baa keenay, waa mahadsan yihiin, iyo dadkii aniga waxaan ku jiraa mooshinka ee maanta wax ka seexay baan ku jiraa. Waxaynu joognaa meel weli innaga taladeeda aan wax ku leenahay. Haddaan inagu talin wayno, horta waxaan dareemayaa oo la yidhaahdo golihii shacabka waa talin waaye oo taladii iyo maqaamkii iyo matalaadii Muqdisho tala waa ka keeni waaye oo waa la iska xiray haddii la yidhaahdo, horta shacabkaa istaagi doono oo aynu celin karaynin, taladana inay gacanteenna ka baxdaa laga yaabo. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa doodan in la galo oo si dhab ah loo galo oo matalaadda, maadaama sharciga aynu ku soo qornay, meel loo dhaafi kara aniga inay jirta ilama. Waxaan qabaa marka in laga fiiriyo maanta ayay joogtaa meel aan la dhaafi karin. 2016-kii dadkii talada lagu tuhmayaan ku jiray, meel la dhaafi karay joogta. Weliba maalintaas waxyaabo badan oo dastuurka sida hadda laisugu adkaynaya aan laisugu adkaynin ayaa la sameeyey. Maxaa yeele waxaas mudnaantay lahaayeen. Markii la kala badinayey dowlad goboleedyada loo kala badinayey, asbaabo dib u heshiisiin ku jirtay oo mudnaantaas keenaa jirto. Dadkuna ma dhihin dastuurka kuma jirtee saa lama yeeli kara, lama dhihin. Waa loo sacbinayey, waxaa loo arkayey inay ahayd wax mudnaan leh oo maalintaa in wax lagu xalliyo u baahan. Maanta markaan joogno oo wax u baahan in dib u heshiisiin iyo mudnaan lagu xalliyo, oo weliba waxaynu ka wada garawsannahay aynu nahay inaynu xalkii iyo jidkiisii raadino weeye moogii, inaynu caqabadihii iyo mashaakilkii iyo wixii waxaa looga hortegi lahaa inaynu ka shaqayno ma aha, soomaalinimadana ma aha, dib u heshiisiinta iyo wadajirkana kuma jirto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo xiray kulanka, sheegayna in beri.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, anoo ka wakiila xildhibaanada 130-ka ah ee saxiixay mooshinkan, waxaan rabaa halkaan inaan idinkula wadaago mooshinka ku socota guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: soo jeedin mooshin. Mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixooda hoos ku xusan yihiin, cuskanaynana qodobka 87aad faqradiisa saddexaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kuugu soo gudbinaynaa soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka matalaadda gobolka Banaadir, qodobkiisa sideedaad ee guddigu soo jeediyey, laguna kordhiyo lix kursi tirada xubnaha aqalka sare ee guddigu soo jeediyey, taasoo ka dhigaysa 13 kursi, si loo kordhiyo tirada xubnaha aqalka sare ee ah 54, isla markaasna looga dhigo 67 kursi. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa iyo mudanayaasha sharafta leh in codsigaa nagala aqbalo. Waxaana ku saxiixan mooshinkan 130 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waad samayn kartaan baarlamaanka 276 inaad ka dhigtaan 331 oo aad ku dartaan dhowr iyo soddon kursi si Soomaali siman oo shan beela loo helo. Waa xanuun kaloo meel lamida oo 20-ka sano yaalla. Qodobadana aan hal mar wada furno si Soomaali siman loo helo oo Banaadir matalaadeedu haddaynaan u wada alifkow ka qalloocday ku dhibaa. Ani waa iskugu kay dhibsan tahay, waa sahal. 310 horta kowga waa kursi madhacaan ah. 310 shan u qaybi min 62 xubnood. Banaadir marka mudana guddoomiye.
Waa tahay daawadayaal, intaa haddii aan ku dhaafno Doodaasi dhex maraysay Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanayd qaabka iyo maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Haddii aan ku soo laabto martidayda maanta oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa, Doctor Axmed Cabdalla, marka hore haddii aan ku weydiiyo, gobolka Banaadir muddo ayay soo socotay doodiisa ku aadan maqaamka uu yeelanayo iyo dadka matalaya. Baarlamaanka Soomaaliya in xilligan ay arrintii si rasmiya ula wareegeen oo ay doonayaan in la caddeeyo maqaamka iyo mudnaanta uu leeyahay gobolka Banaadir, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan salaamaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanayso. Xaqiiqatan runtii dhowr jeer waa og tahay, ummadda ay fiirsanaysana badanaa way ka warqabaan. Laga bilaabo since 2000 ayaan waxaan soo wadnay sidii loogu sameyn lahaa gobolkan maamul goboleed. Markii Puntland keliya ayaa jirtay xilligii aan bilownay, caqabado badan ayaa naga hor yimid. Caqabadihii waxay sii socdaanaba ummaddii maysan ku baraarujisnayn in ay fahamto in loo sameeyo gobolkan Banaadirland, in loo sameeyo maamul goboleed iskiis u taagan si ummaddii kastoo dhisataba ay ugu badbaaday. Arrintu si kastaba ahaatee, waddanka wuxuu noqday federaal sida la sheegayo, oo federaalkii nafsadiisii looma codeen, oo hadda Soomaaliya federaal nafsadeeda ma ahan. Xildhibaanadii aan wada daawanaynin runtii aaday u mahadsan yihiin. Runtii arrinta toosay u abaareen in baarlamaanka nafsadiisii uu cadaalad ku dhisneen. Xaqiiqada laga hadlay oo in muddo ah aan ka sugaynay inay saa u hadlaan. Midda ugu dambaystii, ummadda gobolka Banaadir degan waxaan arkaynay maalmahan oo dhan bulshada social media inay wareejinayeen marba qof. Xaqiiqatan waxaan leeyahay baarlamaanka asalba waxaa jira mantiq markii laga hadlayo logic. In wax walba aa iska qaadatid aa sheergaraysid ma ahan. Waa waxa aad sheergaraynaysid iyo waxa socdo sidee ku imaadeen horta ma ahane. Anaga mar walba news ahaana Soomaalida siyaasadeeda isu bedeshay, laakiin waxaan sidee ku dhaceen? Waxay ku dhaceen si qaldan. Dadkii noo matalayay 2004kii markii la sameynayay federaalkii ayaan iska fiirin oo lagu gaaday dastuurka. Arrintu si kasta ahaato, gaadista ma sii socon karto. Baarlamaanka xaq ma u leeyahay? Waa horta 13 ha la siiyo ama 15 ha la siiyo, waxaa ka horeyso baarlamaanka xaq ma u leeyahay? Anigu waxaan qabaa waa maya, sababtoo ahna sharciyan ayaan ka hadlayaa. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo dastuurka qabyo qoraalka ah, xataa Soomaaliya dastuur ma qabno, waxaan qabnaa qabyo qoraal.
Waa tahay,
Marka taasa xoogaa aniga soo afjaraayo. Soomaaliya maadaama aysan dastuur lahayn, dastuur waxaa lagu magacaabaa markii loo codeeya, waa wada ognahay Soomaaliya oo dhan iyo caalamka meel walba ku nool. Marka maadaama dastuurba uusan jirin, gobol soo marayna maqaamkiisa iyo federaalnimadiisa iyo sida ugu soo biiri lahaa, iyadooba federaal aysan jirin oo weli jamhuuriyad Soomaaliya aan nahay, waxaasoo dhan oo aan la fiirinin, gobolka Banaadir wuxuu la mid yahay maamul goboleedyada ka jira gobollada Soomaaliya. Dadkiisa ayaa ka tashanaya, qabaa'il ayaa degan khaas ah, qabaa'ilkaasoo la wada ogyahay Soomaaliya oo dhan iyo 4.5 ma geli karo.
waa tahay,
Baarlamaanka sharafta lena waxaan ka codsanayaa arrintaa hadday ku sii dheeraadaan wixii ka yimaado dhiba iyaga ayaa qaadaya.
waa tahay. Waa u soo laaban doonaa dooda iyo waa sii faahfaahin doonaa. Injineer Axmed Warsame Abtidoon, in baarlamaankii Soomaaliya arrinta ay soo farageliyaan oo ay go'aansadaan qaabka iyo matalaadda gobolka Banaadir, xaq buu leeyihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed, marka hore waa ku salaamaya, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba.
Waa kaa.
Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkay Doctor Axmed Cabdalla, salaamaya asagana iyo dadkan daawanayaba. Haddaan su'aasha u soo noqdo, horta runtii maqaamka magaalada Muqdisho waa soo noqnoqday, waana arrin runtii loo baahan yahay, xal in loo helo loo baahan yahay. Baarlamaanku xaq ma u leeyahay? Runtii dastuurka hadda federaalka waxaa ku qoran sharci dambaa laga soo saari doonaa maqaamkii. Anigu laakiin waxaan u arkayaa laba dhaliiloodba waa jiraan. Waa maro dadka reer Muqdisho kumay guuleysan inay maamul goboleed dhistaan. Sidaad la socoto, maamul goboleedyada waddanka ka jira inta badan wax loo dhisa ma jiraan, dadku ayagaa dhistay waxoodii, iyagaa isu yimid, iyagaa ma taqaannaa odayaashooda soo aruursaday, saas intay xildhibaano iyo wax ku soo doorteen ayaa wax samaysteen. Horta taa qaladka waa jiraa. Qalad labaadaa jiro in la yidhaahdo xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa matalaya Banaadirna, iyaduna waa qalad kale oo Banaadir waxay inay matalaadeeda ma aha aqalka sare keliya, aqalka hoose xataa ay heshay ahayd.
Marka xukuumadihii soo kala dadambeeyena waa ka anu hadda xukuumadda hadda jirta gooni ugu eedayn maayo, balse waxaan dareemayaa hadda iikaad waxaan u malaynayaa hadda dooda socota baarlamaanka markaan eegno, maadaama xilli kala guura lagu jiro, maadaama dowladdan hadda jirta waqtigeedii uu soo dhammaaday, arrin olole la rabo in loogu galo maaragtay doorashada ayaa meesha ka socotee, xal Banaadir kama socoto.
Baarlamaanku hadda xaq muu leeyahay?
Saasaan anu
Marka waxaad u aragtaa waxa baarlamaanka ay wadaan iyo hawshoodu inaysan sax ahayn?
Sax maba ha noqon karaanba, maba noqon karaan hadday maqaamka waxaan ku caddaynaysa sax ahayna.
Waa tahay.
Hadday maqaamka gobolka Banaadir wax inay ka qabtaan rabaan, 3 sano iyo bar buu hadda joogaa baarlamaanka. Day one bay ahayd inay maaragtay ku darsadaan shaqada u taallay rabaan inay qabtaan, maaha maalinta hadda ugu dambeysay inay yidhahdaan maqaam baan raadinayna.
Waa Doctor Axmed Cabdallah, sida lala wada socdo dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in gobolka Banaadir maqaamkiisa ay eegayaan guddi loo xil saaray. Baarlamaanku waxa ay sameeyeen in guddi ay saareen, guddigaasi ay soo eegeen, ay soo gudbiyeen oo hadda ay baarlamaanka u soo gudbiyeen sida ay u arkaan in ay loo hago ama loo eego xaaladda gobolka Banaadir. Maxaa ku jaban in xuquuqdiisii iyo maqaamkii gobolka Banaadir uu mudnaa hadda uu helo oo baarlamaankuna ay xaqiijiyaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa meeshii aan rabay su-aasha jawaabteeda inaan ka bixiyo. Maqaam iyo gobol maxay kala yihiin? Maqaam waxaa iskale caasimadda, iskale caasimadda Muqdisho iskale maqaamka. Baarlamaanka xor ay u yihiin, horta taa aan kala saarno. Caasimaddu waa wax guuri karo. Dhowr jeeraan ka hadlo, waxaan dhahay 10kii sanaba meel ha la geeyo si adiga tanmiyadii ma taqaannaa developmentga gobolada Soomaaliya oo dhan ay u gaarto. 10kii sanaba meel ummadda ha isku raacdo. Baarlamaanka waxyaabaha la rabo oo aan ku raacsanahay injineerka waxaa ka mid ah 3 sano iyo bar ayuu joogay Jawaari. Waxaan aragnaa oo uu hay muuqaaladiisa YouTubeyada iyo meel walba lasoo saaray, isagoo markii la doortay baarlamaankan uu soo fadhiistay yiri doorashooyinka maqaamka caasimadda sidii laga yeelayo wixii oo dhan uu u qoray. Iyadoo siyaasad loo damacsan yahay ayaa xilkii laga qaaday oo mooshin lagu tuuray. Qaladaadkaas faraha badan leh dhowr jeer ayuu dhacay. Marka waxaasoo dhan waa marka hadda ka hadlayay Soomaalida siyaasaddeena waa news. Maxaa loola jeedaa? Waa sax. Sidoo kale injineerka waa ku raacsanahay. Asal aniga waxaaba qabaaba waxaan shaqaba kuma laha baarlamaanka, xataa bilowgiisii caasimadda keliyuu shaqo ku leeyahay, caasimadana nafsadeeda.
Laakiin dastuurkay ku qoranta soo maahan in
Dastuur ma jiro. Aniga waxaan ku leeyahay dastuur ma jiro meesha. Waxaa jiro maya, waxaan ku dhaqanaa qabyo qoraal.
haddii uusan dastuur jirin maxaan ku dhaqan, maxaa lagu dhisan yahay?
Dastuur Googleka hortaada qof walba waa yaalaa, ha ku qoro dastuur. Maxaa la yidhaahdaa? Wax ummadoo dhan ee u soo codaysay ee isku raacdo. Laakiin hadda waxaa joogo korkiisa waxaa ku qoran hadda baalka aan haysano qabyo qoraal, wax dhammaystiran ma ahan. Markii la dhammaystiro ayaa loo codeynaya, markaas ayuu wuxuu noqonayaa dastuur sax ah. Marka taas waa arrin sax ah. Ninkii ku takhasusay iyo ninkaan ku takhasusayba Googleka ku qoro, horey uga soo baxaysaa waxa dastuur yidhaha macnaheeda lakii la qeexaya dastuur. Marka waxa Soomaaliya joogo ka jira haddeertaan waa sharci annaga aan samaysanay oo ku
La iskuma haysto inuu dastuurku yahay mid ku meel gaara, laakiin in dastuurka hadda lagu dhaqmayo oo dowladdu ay ku dhisan tahay oo Soomaaliya lagu maamulayo oo madaxweynuhu uu ku joogo, baarlamaanka uu ku joogo, adigu aad banaanka uga joogto aadan baarlamaanka dhex geli karin, soo dastuurkaasi ma ahan mid shaqaynaya?
Ma shaqaynayo, sababtoo ah waxaa noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wuxuu yidhi dastuurkii waa dhumay, mid kalaan soo helnay. Iyada nafsadeeda waa baab kale. Dastuurkii hadduu dhumay, kii la soo helay ilaa haddeertaan meel lagu daabacay aniga ma arag. Marka ilaa dhibaatooyinkaas fara badanaa jiro, news inaan ka dhignay siyaasadda maan. Aniga waxaan qabaa in waxa dib loo noqdo, logic ahaan loo fiiriyo. Qaladaad aad u fara badanaa jira. Baarlamaanka hadda jira asagoo aad iyo aad u mahadsan, Xamar dhibaatooyinka ka taagan weli asagoo ka hadlaya ma aragtay, qaraxyadii ka dhacay sidii looga hortegi lahaa asagoo ka hadlaya ma aragtay. Marka shaqadiisii ayuu gabay.
Laakiin qodobkan hadda taagan, qodobka hadda taagan oo ay ka hadlayaan oo baarlamaanka hor yaala oo ay soo gudbiyeen oo ah xuquuqda iyo maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo, adiga sidee kuula muuqataa? Ma soo dhaweyneysaa? Ma ka soo horjeedaa? Kaasaan raba inaan ogaado.
Okay, aad yaa mahadsan tahay. Dhinacaasaan toos u aadaya. Maqaam waa ku celinaya mar labaad. Maqaam waxaa iskale caasimadda, caasimaddana waxaa iskale Soomaali weyn meeshay doonto caalamka uga noolaatay, kan gudaha jooga iyo kan dibadda jiro. Nin kastoo Soomaali ah oo citizen dhalasho Soomaaliya leh ayaa xaq u leh inuu ka hadlo. Caasimaddana waa bixi kartaa, laakiin gobolka shaqo kuma laha, baarlamaanna kama hadli karo. Qabaa'ilka degan ee Soomaaliyeed oo la wada ogyahay, qabaa'ilka keliya ayaa shaqadooda ay tahay, siday wax u dhisanayaan iyagay qusaysaa iyo xilligay ka hadlayaan.
Waa taa Doctor Axmed Cabdalla, waa maqlaysaa Engineer Axmed Warsame.
Ma aaminsan tahay in qabaa'il gooni ah uu leeyahay gobolka Banaadir oo ay tahay inuu arrintiisa ka arrinsado oo aysan Soomaali inteeda kale u oolin?
Horta waxaa la rabaa inaan wixii si fiican aan maaragtay si xal loo helo aan uga hadalnaan u baahannahay caqligal ah. Deegaanka Banaadir dad baa degan Soomaaliyeed, dadkaasaana iskale inay ma garanaysaa maamulkooda iyo nidaamkooda dhistaan. Waxaana taas u fasaxaya habka federaaliga ah ee maaragta noo dhigan. Anigu ma lihi dastuur ma jiro, dastuurku wax ama qabyo qoraal ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee, kan unbaa hadda wax lagu wadaa. Kaas wax lagu wada ayaana xorriyad u siinaya dadka deegaanka degan. Anigu reer hebel iyo waxaa ma oranayo, dadka deegaanka degan in ay
Yaad ula jeedaa dadka deegaanka degan? Dadka Soomaaliya waxay wax ku soo qaybsatay 4.5. Maamul goboleedyada Soomaaliyana waxa ay ku dhisan yihiin nidaam aan kaas ka fogeyn. Ma waxaad ula jeedaa in dadka gobolka Banaadir oo qabiil ah ay gobolka Banaadir aayihiisa inay ka tashadaan ay leeyihiin, mise waxaad ula jeedaa dadka gobolka Banaadir oo ah dadka Soomaaliyeed ee caasimadda uu gobolka Banaadir oo ugu taalo?
Very good. Horta hadalka yaanaan isku qaldi. Hadalka waxaa fiican ay kala cad yihiin. Banaadir inkastoo runta anu aan ka xumaayo Marka iyo laga jaray, ay ka jareen xukuumadihii hore, Marka iyo Jowhar ay ka jareen Banaadir, waxaa la isku dhihi jiray gobolkii
Ex Banaadir.
Markaan ka soo gudubno haddeertan inta loo yaqaano
deegaankaas dadka degan cidday doonaan ha u dhashaan, reer hebel anugu ma oranayo, dadka degan ayaa waxay xaq u leeyihiin inay maamul dhistaan.
dadka degan mise dadka dega?
Sida u kaadi, sida magaalada Kismaayo dadka degan ay xaq ugu leeyihiin inay dhistaan, sida Gaalkacyo dadka degan ay xaq ugu leeyihiin inay maamul ka dhistaan, sida ay Boosaaso kuwa degan ay xaq ugu leeyihiin, ayaa gobolka Banaadir dadka degan xaq ugu leeyihiin inay maamul nidaam ka dhistaan.
Doctor Axmed Cabdalla, ma ku raacsan tahay in gobolka Banaadir uu dadka degan hadda ay ka dhaxayso aayihiisa inay ka tashadaan oo aysan qabiil u oolin?
Aad aan u jeclaan lahaa taa inay dhacdo, laakiinse waa markay dhacdo inaan aniga iska soo sharixi karo maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, marka aan ka soo geli karo baarlamaanka federaalka. Taas markay dhacdo oo Soomaalinimo nationalism ku hadlaya walaalkay, waa waxa aan wada damacsanahay inay dhacdo. Waxa taa ka sii dhib badan oo meesha yaalaaba jiraba. Waxaa shalay ma ahayd ha doraad waxaa soo baxday warqad dhahaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey isdhexgal inay sameynayaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa nala joogo iyo aqalka sare waxaa nala jooga baarlamaano ka soo dad ka soo jeeda Somaliland oo Soomaaliya ka go'da hadda totally. Warqadda nin walbaa u noqon kara soo baxday, waxay toos u caddaynaysaa two side, both side aa lagu leeyahay, waaba caddahayba.
Somaliland laakiin iyadoo ku dhawaaqday inay ka go'day, laakiin Soomaaliya weli uma aqoonsan.
Somaliland way Soomaaliyana way u aqoonsatay oo nidaamka hadda jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu aqoonsaday. Annaga ma xukumeena waxa la afka laga sheegaya, wax horteena yaalaan xukunaa. Taariikhdana ma naxdo oo waxaa la jeclaan lahaa taariikhda ma taqaano, wixii dhacay ayaan ka hadalnaa anaga markii taariikh laga hadlayo. Wax dhacay waa shirka Jabuuti, nin walba dukumentigiisa waa banaan ku yaalla, Twitterka ayuu ku qoran yahay. Dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kan arrimaha gudaha. Haddana waxaa socotaba oo aan ka codsanaynaa walaalaheen Somaliland inay ka soo saaraan bayaan rasmi ah oo xagga arrinta Somaliland baarlamaanka qaladka ka jiraan kuu sheegaya iyo dastuur rasmi ah inay Soomaaliya ilaa hadda aysan lahayn oo sharci la sameeyey. Waddanka aan ku noolnahay Ingiriiska dastuur ma jiro, mar walbaba qodobaa la soo saaraa, qodobadaasaa wax laga bedelaa. Caalamkana dastuur xataa haddii loo codeyn lahaa wax iska shaqayn karo forever ma jirto, sababtoo waxaan qur'aan soo dega ma ahan, kitaab muqadas ma ahan. Mar walba wixii la rabaa lagu soo qori karaa, wixii la rabaa laga bixin karaa. Caasimadda waxaa iska leh Soomaali, waa ku celinayaa. Gobolka Banaadirna qabaa'il khaasa iska leh, magacyadood inaa sheego walaalkay hadda iga codsaday, sababtoo maadaama Soomaali leedahay uu leeyahay. Waxaa iska leh beelaha Hawiye, beelaha Hawiya sii kale leh, waxaa iska leh beesha Mudulood ayaa iska leh, Jareer Weyn, Baacumar, Shaanshi, Bandhabow. Dadka waa la kala yaqaanaa, layskumana qaldaayo. Dadka gobolka Banaadir iskale way cad yihiin. Nin walbo Soomaali ahna meeshiisa, anaga haddaan dhahay reer Banaadirland ma aadi karno, lagama soo dooran karo. Markii la ogolaado in ayna soo doortaan iyaga oo uu baxo nin Bandhabow ah uu tago Sherbi oo Sherbi xildhibaan ahaan ka soo galo, ama baxo uu tago Jubbaland oo laga soo doorto, markaas waa ogolaanayna anagana Xamar inay cid walba nala yeelato. Laakiin haddeertaan Soomaaliya waa 4.5, qabiil ayaa lagu dhaqmaa. Xataa international community waxay u yaqaanaan client based government ayaa noo qoran United Nationta dhowr jeerna waa sheegay. Marka siyaasiyiinta ummadda khuraafaad ayay u akhriyaan taas.
Waa tahay, injineerka aan siiyo.
May anoo soo gebagabeynayo ka baxaayo hadalka macnihiisa si aan u soo gebagabeeyo. Hadda 26-ka Juun aan joognaa beri oo maalinta xorriyadda ah Somaliland. Hadda Twitterka waxaa lagu soo qoray lagama hadli karo oo 26-ka Juun waxay khaas u tahay Somaliland.
Waa tahay, qaadka telefoonkana dadka oo furi doonaa marka.
Ha, marka taasa waxaan ka wadaa iyada nafsadeeda Somaliland ma Soomaaliya mase waa naga go'day? Xildhibaanadeeda gobolka Banaadir see loogu dooran karaa anagoo reer Banaadir ah oo 5 milyan kor u dhaafeeno? 5 milyan waay, 3 milyan ma baarlamaanka 3 milyan ay ku celcelinayaan. Waa tirakoob saxa oo aan sameynay, markiina laga codsadona waa ummadda waa soo hordhigi doonaa. 5 milyan oo Soomaaliya ku nool oo gobolkaas u dhalatay oo dad khaas ah, markii lagu daro barakacayaashana dul saaran waaba 6 milyan ay kor u gaaraysaa. Marka baarlamaanka aqalka hoose waa inaan ku yeelan anagaa soo dooranayna dadkeena markaa maamulkeena dhisan. Hadda waxyaabaha muranka ka taagan oo Soomaalida aysan ka warqabin waxaa waay Banaadirland ma sidii Somaliland u istaagi doontaa mase maamul goboleed ay noqon doontaa? Marka ummadda Soomaaliyeed way jiftaa, hurdada ka kacaan dhihi lahaa.
Waa tahay.
Anaga marnana ma yeeli doono waxa hadda socdo, baarlamaankana faraha kala baxo.
Injineerkaan siinaya. Injineere, sida Doctor Axmed Cabdulla uu qabo, in maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, xilligan ay tahay in qabaa'ilka dega gobolka Banaadir ayse ay ka tashtaan oo aysan qusaynin baarlamaan iyo Soomaali weyn aysan wax ku lahayn oo marti ay ka noqdaan, maxaad ku difaacaysaa?
Runtii horta in gobolka Banaadir dadka degaahi ay soo doortaan kawnsilaradooda iyo wixii iyaga maamuli lahaa, taas waxa weeye ciduna kama hadal kama keeni karto. Waxaa jirta Soomaaliya keliya federaal ma aha, wadamo badan oo caalamka waa federaal ahaa jira. Caasimadda nidaam loo maareeyay ayaa jirta. Haddaad ka soo qaaddo Jarmalka, Berlin waxa waaye waa caasimaddii Jarmalka, iyadoo isla markaasna ah stateyada Jarmalka state ka mid ah. Soo maad garan? Xildhibaanay waxay ku leedahay labada aqal. Jarmalku laba aqal bay leeyihiin, labada aqalba xildhibaanay ku leeyihiin. Washington DC labada aqalba xildhibaanay ku leeyihiin. Soo maad garan? Addis Ababa labada aqalba xildhibaanay ku leeyihiin. Marka macquul ma aha, mana noqon karto.
Laakiin kuwa waxay ku dhisan yihiin nidaam federaal oo la yaqaano oo aan qabiil shaqo ku lahayn, laakiin Soomaaliya 4.5 na wuu ka jiraa, nidaam federaalna wuu ka jiraa.
Qaabka lagu soo dhisayo gobolka Banaadir maamulkiisa, dadka reer Banaadir loo dhaafo, ayaga ha decide gareeyaan sida wax u qaybsanayaan. Wax ay dadka Banaadir degan yihiin isla ogol yihiin hadday la yimaadaan, anigu waxaan qabaa cid hor istaagi karta in loo dhisana uma baahna, inay iyagu dhisan karaan.
Laakiin dadka reer Banaadir aan isku waafaqsanayn oo Doctor Axmed Cabdulla wuxuu leeyahay dadka kale uma taalo arrintan oo waxay u taalaa dad gooni oo qabiilkaas oo magacaas leh. Inta kalena waa inay arrintan marti ka noqdaan oo deegaanay leeyihiin, deegaanadooda ay ku sugnaadaan, gobolka Banaadirna ay noqdaan dad.
Horta sida hadda wax loo qaybsaday, nin deegaan kale ka yimid dee meesha horta wax kama soo doonanayo, oo dee isaguba ma ogola deegaankiisi in maaragtay wax laga soo hadda uu sheegay deegaankiisii kama helayo buu taagan yahay Axmed, waana runtii.
Laakiin caasimadda maxay noqonaysaa marka haddii qof walba deegaan uu leeyahay?
Caasimaddu fiiri, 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 Qaladka dhacay waa hadalkii doctoorka marka hore ku noqonaya 2004-tii dhacay.
Caasimaddii Soomaaliya marka maxay noqonaysaa? Waa laga yimid haddeertan,
Caasimaddu haddaa la taagan yahay. Caasimaddu waa inay yeelataa matalaad ku yeelataa aqalka sare iyo aqalka hoose, waa inay matalaad ku yeelataa iyadoo caasimad ah oo la degan yahay oo xukuumaddu ay ku shaqaynayso, waa inay labadaba ku yeelataa.
iyadoo caasimad ah.
Hadday taasu dhici weyso, xaqdarra ayaa saaran dadka reer Muqdisho ee gobolkan degan, inta hadda uu gobol ku kooban yahay oo xuduudihiisa aw yahay.
Laakiin Su'aasha laakiin la isweydiin kara waxay tahay in la yidhaahdo gobolkii Banaadir caasimaddii Soomaaliya ayuu noqonayaa, xildhibaano iyo dad hadday ka imaanayaanna dad gooniya ayay u taallaa oo qabiil gooniya ay qusaysaa. Sidee isku waafaqayaan labadaas?
Waxay isu waafaqayaan horta haddii gobolka Banaadir hadda uu rabo inuu soo doorto xildhibaanadiisa ama uu rabo inuu soo doorto counsilaradiisa, dee nin Kismaayo ka yimid inta yimaada wax ka dooran maayo kulley.
Laakiin nin qabiil ahaan Kismaayo dega oo hadda ku sugan laakiin gobolka Banaadir dega ayaa markaasi soo baxaya.
Fiir hadda logic oo reer ahaan magaalada degan wuu ka qayb geli karaa, wuu ka qayb haddii la doorto cid diidaysa ba anigu ma aaminsan in la diidayo.
Ha, Doctor Axmed Cabdallah, maxaa ku diidantaha adigu taas?
Haddii la doorto, hadduu doorto asaga hadda ninka inta isu soo sharaxo uu degmada Shangaani ka soo baxo, Waa qof Soomaali, anigu ma qaba in loo diidi karo.
Doctor Axmed, maxaa ku diidan tahay?
Wallaahi sidaan sheegay injineerka waa war fiican uu ka hadlayaa, war adiga xilmi mataqaanaa Carabta mashaakilka haysto, xilmi carabi weyn weyn alcarab weyn barnaamij la yidhahda heesaa jiri jirta waagaa yaraa, xataa aniga xamaasahay qaban jirtay markaa jaamacadaha Carabta dhiganaya. Waa sheekadii oo kale, Soomaali weyn Soomaaliha midooda waay, waa wax fiican, laakiinse waxaan hirgelaynin waay. Waaqac weliga Allaha lagama leexdo. Marka realistic in la ahaadana aaday u wanaagsan tahay oo waxaa jira waaqaca jirana aan la iska indha tirin. Ma kuma celinayo mar labaad gobolkiisa nin aanan shaqo ka helaynin oo aanan ka naqanaynin wasiir maaliyadeedu Puntland, wasiir maaliyadeedu Jubbaland, wasiir maaliyadeedu Hirshabeelle ma ii naqan karo.
Ma waxaad aaminsan tahay haddii dadka dega tusaale ahaan gobolka Banaadir haddii ay wax ka degi lahaayeen Garowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb in aysan waxba ka heli lahayn?
Ma waaba degan yihiin ba, hadda degan yihiin.
Hay.
Anaa ku dhahay hadda reerkayga aniga Boosaasaan degannahay, ma iska soo sharixi karaa?
Hay.
Ma xaqiiqa hantiyaan ku leenahay, wax walbaan ku leenahay, iskamana soo sharixi kari. Marka waxaan ka hadlayaa khuraafaadka in ummadda iska la joojiyo. Khuraafo iyo ustuuro waa laba. Khuraafaad waa waxaan jirin oo dhici karin oo khayaali ah. Reeraheena way degan yihiin Boosaaso, waxay degan yihiin Somaliland, labadaba iskama soo sharixi kari. Jubbaland iskaba dhaaf, xaq badanaaba ku maqan iyada oo madaxweyne ku-xigeenka xaq u leenahaba, xaqiyaaba saas ugu maqan iyada oo baabkeedu waa khaas oo mashruuc in dib loogu noqdo ah. Maamulada kalean ka hadlaya, Jubbaland hadda waxaa la dhahaya waxay la jirtaa Banaadir. War xaqa kugu maqan keen horta, waxba adoo ila jirin. Puntlandna dadka kula degan oo gobolka kula degan oo reer Banaadir ah oo aad taqaanid reer hebel ah, xaqooda iyo xildhibaanadoodiyaa kugu maqanay keen.
Waa tahay.
Marka iyadoo heerkaas aan taagannahay, dulmi badan ayaa Soomaaliya ka taagan.
Waa tahay.
Dulmigaas isagoo jiro, Soomaaliya waxay u baahan tahay in dastuurka hadda ay sheeganayso dastuur ummadda u yaqaanaan, oo anigana aan leeyahay waaba qabay qoraalo, dastuur ma ahan oo xataa mantiqa caalamka loo yiqiino dastuur ayuu uusan waafaqsanayn. Marka sharciyadaana waa la qoray, waa la qoray sharciga.
Doctor Doctor Axmed Cabdallah, sida la wada ogsoon yahay, wax walba oo Soomaaliya hadda ka socda dadku iskuma wada waafaqsana qaabka ay u socdaan, laakiin waxaa jirta in mar walbaba meel iskugu imaanayay oo hadba dhinac loo soo gudbayay, iyadoo laga yaabo dhinacyo badan inay ka jiri karto doodaada, laakiin marka hadda sida runta loo soo dhaadhaco, arrintii baarlamaanka ayay hor taalla, waxaana la sugayaa go'aanka ay qaataan xildhibaanada la siiyey ee aqalka sare. Sidaad u aragtaa markaa laga soo tago xuquuq ahaan iyo dadkii iska lahaa iyo meeshay mari doonaan, laakiin tirada xildhibaano ee la siiyey gobolka Banaadir ma u qalmaa?
Tiradaas xildhibaanada horta waxay meesha ka taagan tahay waa sheekada daata aan kaaga bilaabay. Waxaan logic ahaynaa weli ka hadlaynaa. Baarlamaanka xaq ma u leeyahay horta inuu yidhaha 20 ha la siiyo ama hal ha la siiyo? Xaqba uma laha madaxweynaha.
Hadda laakiin xuquuqdii waa la siiyey, way hortaallaa,
Maya, xuquuq lama siinin. Xataa haddii 13 la siiyo, habkee loo qaybsanaya? Dadka hadda waxay ku doodayaan labadoodaa socoto, Soomaali oo dhan inay qaybsato, sida walaalkay injineerka uu sheegayo, 13-ka xubnood inay Soomaali oo dhan ku soo dhex wareegto, iyo dood kale ay wado wasiiradda Warfaa maxay ahayd sportiska oo iyadana leedahay beelaha Hawiye iyo beesha shanaad. Beesha shanaada marka waxaan rabaa xogaar inaan ka taabto. Beesha shanaad waxaa jira dad Soomaaliya dhanba meel ay ka degaan aysan jirin oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu ka mid yahay. Soomaaliya xaqiiqatan in laga leexdo ma ahan, meel Soomaaliya uu ka dego ha laysoo sheego, ma jirto. Waa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan. Waxaa jira rag Soomaali ah.
laakiin waa nin Soomaaliya oo Soomaaliya
Maya, Soomaali inuu yahay kuma diidahay, Soomaali waa yahay. Soomaali dhulkeeda la haystaa jirto oo Itoobiya hoos joogto, ma diidaynaa, ma inkiraynaa? Wax xaqiiqaa jiro waay.
hay.
Soomaali waxaa jirta Kenya hoos joogto oo Kenya ku qanacday. Marka haddii aad ku qanacday Kenya dhex joogaysaa, haddii aad ku qanacdayna Itoobiya, Etoobiyadii madax ka naqanaysaa. Soomaaliya baarlamaanka waxaa ku jiro dad aan nationality ahaan Soomaali ahaantooda xataa aan la qeexi karin oo dhulka Soomaaliya aana degin oo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Inaan ku sii dheeraada maa ninkaa sheegana ha ka raali noqda, isagana waa is ogyahay waxa jiro. Marka waxaa meesha yaalo waxyaabo wada qaldan, wax wada qaldan, system qaldan ayaan ku soconnaa. Amni darada Soomaaliya maxay ka timid gobolkan?
Injineerka isla su'aashaasaan siiyo.
Marka ha may gobolkan markaan ku dhamaystiro, gobolkan dhibaatada ka taagan waxay qusaysaa dadka Soomaaliyeed. Caasimadda waa ku celinaya, waa mar labaad, mar saddexaad, caasimadda Soomaaliya iskale. Baarlamaanka waxaa hor yaala keliya uu ka hadli karaa caasimadda intee u rareynaa. Haddii caasimadda ay gobolka Banaadir ku sii dhex aalaysana, caasimadda maxay shuruudaha ay kula soo biiraysa matalaadeeda aqalka sare iyo aqalka hoose labadooda sidee loo sameynaya? Taasna Soomaaliya u taalaa, laakiin waa gobolka Banaadir.
Isla su'aashaas waxaan
Goonidiisa oo maamul goboleed ahaan ah waa inuu helaa 70kiisa xildhibaan ee aqalka hoose iyo intuu asaga ka codsado uu doorasho ahaan ay ugu yimaadaan inuu ka galo. Haddii kale caasimadan duuduubka.
Laakiin aqalka hoose wuxuu ku dhisan yahay qabiil, kuma dhisna deegaan.
Maya, qabiilku ma dhisno, wuxuu ku dhigan yahay deegaan. Gobolka Banaadir deegaan miya mise waa meel cidlaa? Aan ku weydiiya adiga su-aasha aan kugu soo celiyay. Meel cidlaa caalamka ma jirto, meel walba ummadaa degan. Gobolka Banaadir canshuurta waa gobolka keliya canshuurta bixiyo.
Laakiin gobolka Banaadir ma waxaa dega qabiil aan ahayn qabiilada wax soo qaybsaday ee 4.5 ka ku jira? Qabiil ka baxsan maa dega?
Qabaa'ilka 4.5 wax kusoo qaybsaday anaa ka mid ah. Hirshabeellena kama soo geli kari oo baarlamaanka ku jiro oo isku heybna aan nahay. Ka waran? Ha, beel ahaan kama soo geli kari. Ha, marka may waxaan rabaa taas inaa ummadda ay fahamto, sababtaa su-aal muhiima keento logiga mogtahay. Marka su-aasha aan dhamaystiro, waa xaqiiqa. Aniga kula hadlaayo waxaan ahay isku beelaan nahay ragga kasoo gala Hirshabeelle, kamana soo geli kari Hirshabeelle. Waana wada ogyihiin, adigana waa ka warqabtaa, ummadda Soomaaliya dhanna waa ogtahay. Beeshaa hebel hebel la yihahdo Hirshabeelle kama soo geli kartaa la yidhi. Beel hebel oo isla beel Galmudugna kama soo geli kari xaqiiqatan, sababta xuquuqdeedii lagama siinin Galmudug.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad Galmudug ka soo geli karto.
Beeshaan marka Ilaahaa badiyo, waxay degan tahay laga soo bilaabo Mudug ilaa xadka Kenya degan tahay. Marka Ilaahayaa badiyey, marka waa wax saas.
Engineer, baarlamaanka in go-aanka hadda ay qaadanayaan iyo xildhibaanada la qorsheynayo qaab ahaan marka aad eegtid, ma is leedahay gobolka Banaadir xilligan wuu mudan yahay in xildhibaanadaas la siiyo?
Waa su-aal fiican, Maxamed, waana mahadsantahay. Runtii horta hal midaan rabaa inaan saxo doctoorka. Anigu ma dhihin xubnaha Banaadir Soomaaliya dhan ha qaybsato, maana dhihin. Waxaa laga yaabaa hadalkii qalad u qaadatay, taas waa saxitaan iga tahay. Tan hadda socota, maadaama Maadaama reer Muqdisho ama dadka degan gobolka Banaadir ay ku guuldaraysteen inay iyagu maamul dhistaan, maadaama aysan ilaa hadda meel inta wax isugu keeneen oo beelaha meesha degan inta isla fadhiistaan ay wax wada qaybsadaan, ay maamul cagaha ugu taagaan, ay ku guuldaraysteen, maadaama dastuurka kumeel gaarka ee hadda aan haysano uusan uu dhigayo in maqaamka Muqdisho gadaal laga samayn doono, waxaan qabaa dooddu runtii inay maanta iyaga ay qasab tahay inay maaragtay ay baarlamaanku ay wax ka yidhaahdaan.
Adoo codkaagana kor ugu qaaday.
Laakiin saan hore kugu sheegay, baarlamaankan hadda jira ma aha.
Tirooyinka ay soo gudbiyeen waxaa lasoo kala gudbiyey 8 xildhibaan iyo 13 oo mooshin lagu keenay.
Intuba waa ila qaldayn aniga.
Hay.
Aniga waa ila qalday, waa kuu sheegaya sababta. Waxa weeye, waxaa laga hadlaya waa aqalka sare. Aaway xaqii gobolka Banaadir ee aqalka hoose?
Laakiin 4.5 aa lagu qaatay kaas.
4.5 ka qalada, 0.5 ka qalada, xisaabta 0.5 ka ka maqan gobolka Banaadir ay ka maqan tahay.
Hay.
0.5 ka 30-ka xildhibaana ka maqani waa xildhibaanadii gobolka Banaadir. Meesha lagu isku qiyaamayba waa halkaa 0.5 ka.
Oo ma waxaad aaminsan tahay beel ahaan marka la yidhahdo beelaha 0.5 ka in ay degan yihiin gobolka Banaadir?
In shan beelood loo Meel kastay degan yihiin 0.5 ku.
Ay, sidee uga maqnaata marka?
Qaybtoodii Kismaayo aawo? Way ka maqan yihiin, sababtoo ah waxa weeye waa lagu liidayba. Waxaa la yidhi waa haaf, haafna maaha, soo maad garan? Marka qaybtoodii aawo Kismaayo ay ku lahaayeen? Qaybta ay ku lahaayeen gobollada kale aawo?
Laakiin ninka Axmed, Doctor Axmed Cabdulla kale wuxuu aaminsan yahay dadka lahaa
gobolka doon ha aaminsanaado, laakiin waaqiciga xaqiiqadaha meesha yaalla waxay tahay gobolka Banaadir waxaa ka maqan aqalkii sare matalaadiisii, aqalka hoose matalaadiisii. Labada waa inay heshaa. Baarlamaankuna hadduu xal la imaanayo waa inuu xal qanciya gobolka Banaadir la yimaada. Waxaa iyaduna jirtaa waajib saaran dadka reer Banaadir ee Muqdisho degan, reer Muqdisho ah, reer Muqdisho aan leeyahay, dadka caasimadda degan. Waxaa laga rabaa inay inta wada fadhiistaan ay sida iyagu ay ku qanci karaan ay horta la yimaadaan, yidhahdaan annaga qorshaheena waa ka qorshihii ay soo bandhigtaan, soo maad garan?
Laakiin taas sida aad uba sheegtay muddo laga soo macnaha aysan suurtagelin.
Waa lagu guul daraysa, nasiib darro waa lagu guul daraysa.
Hay.
Laakiin still albaabadu waa u furan yihiin oo way samayn karayaan. Fiiri gobollada maamul goboleeda lasoo sameeyey, maamul goboleed la yiri kaale waxaan qasab ku cab ma jiro. Kuwii hadda maaragtay Hirshabeelle way jirtaa in la farageliyey.
Laakiin ilaa hadda gobol Banaadir dad inta wuxuu u dhisay oo deegaankii ka kacay oo wax dhisanaya oo xildhibaano soo doortay oo madaxweyne soo doortay ma aysan dhicin.
Inkaadi.
Ma isa dhicin, laakiin naqshadda way jirtaa. Anigu waxaan xoogaal u ahay in naqshad la sameeyey, in qaabka wax loo qaybsan lahayd la diyaargareeyey, in kowsalaradii la diyaargareeyey. Taas waxaan u ahay xoogaal baan u ahay, way jirtaa.
Doctor Axmed Cabdallah, dadkii muddo u ololeynayey gobolka Banaadir inay xuquuq helaan, maamul goboleed ay noqdaan sida maamul goboleedyada kale ayaad ka mid tahay. Maanta waxay u muuqataa doorashooyinka soo socda iyo mustaqbalku waa iska goonidooda, laakiin xilligan hadda taagan dooda socota ee baarlamaanka hortaalla, inkastoo aad sheegtay in aysan ahayn mid sharci ah, laakiin haddana waxaa qorshuhu uu yahay ma 8 xildhibaan ayaa la siinayaa mase 13 xildhibaan oo mooshin lagu keenay? Taa sida u aragtaa?
Taas waa kugu celinaya, waa isla jawaabta hore aan kuu siiyey. Waxaaba u arkaaba qalad baarlamaankan shaqo kuma laha gobolka Banaadir. Waxaa ku jiraan ku dhaha waxyaabo qaladaad badan aa ka jiro. Hadda dowlad naga go'do Somaliland ah oo independent ah ayaa meesha noo fadhido, wasiir maaliyadeed noo ah, wasiiradii aan qaada lahayn naga cariirinaya, dhagax ayaa magaalada noo dhex yaalo, canshuurta kaligeenaan bixino, dhibaatadaas oo badan maamulo xildhibaanada Somaliland.
Laakiin soo lama dhigi karo intii maamul goboleedyada kale soo dhismeen oo aqalka sare ay xildhibaan ku yeesheen oo ay ku yeesheen baarlamaankii kale ay u soo dooranayeen xildhibaanada oo kuraastooda deegaanada ay taalay, in intaasi aysan dhicin, in gobolkii Banaadir la helay maamul iyo nidaam dadku ay soo doorteen ama deegaanku uu soo doortay oo matala oo aqalkii sare iyo xildhibaano ku yeesha, taasoo keentay in maanta xuquuqdoodii loo doodo baarlamaanka la dhex geeyo.
Mid kale walaalkay aan rabaa horta inaan dib ugu noqdo su'aal oo adigana aa weydiisay oo meesha keentay. Weli dadkan wax ma dhisteen? Ha, waa dhisanay. Waxaan dhisanay xilligii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan dhisanay xilligii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif. Labada madaxweyne way ka warqabaan, wayna og yihiin. Madaxweynihii aan Xamar ku dooranay iyo baarlamaankii aan dhisnay iyo calankii aan sameynay waxaana qabsaday oo xataa ninkii madaxweynaha ilaa hadda waa nool yahay oo markhaati nool waa Xamar joogo. Waxaana arrintaas qayb aan ka ahayn, marar badan aan soo wada, waa ogtahay, aada ugu mahadsantahay su'aalahaad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nabad sugidii Soomaaliya xilligaas uu hogaaminayay, waa hilmaama magaciisa, ayaa bursasho iyo orod iyo kala carar keentay, sababtoo maamulada maamulkan siduu u dabagalay Banaadir inaan la dhisin, oo xataa shirarkii dibadda aan ku qabanaynay, Nairobi shir aan ku qabanaynaa ka mid ah oo la wada ogyahay, oo Xasan Cali Khayre magaciisa waa in la sheegay. Waxyaabaha mararka qaarkood sida Xasan Sheekh u sheegnay, Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Taabid Maxamed Cabdi ayaa naga hor istaagay shir aan Nairobi ku qabanaynay oo lacag ku bixiyeen, wax kale iska daayay. Marka magaaladan waa lala dagaalay. Madaxda hadda joogto keliya qaladka ma laha, kuwan dhibaatadooda aad ha u fara badnaato. Kuwii soo maray, Sheekh Shariif ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, daliil waadaxaan haynaa. Guddoomiyihii gobolka oo magaciisa hadda aanan xasuusanin oo ka horreeyey Tarsan ku xigay, magaciisa ma haye, ninkaas ayuu ahaa ninkiina bursaday oo magaalada Muqdisho madaxweynihii aan ku dooranay ilaa hadduu joogaa, Cabdullaahi Dheeraa la yidhaahdaa. Waa cararay, carar caadi oo cararay, Xamar inuu ka baxay tagtay oo uu Jowhar iyo meelaha wareegsado ilaa Cadale. Marka wax dhaco xaqiiqa ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Laakiin waa waxaan suurtagelin soo maha,
Waxaan suurto gelin waa, laakiin wax dagaal nagula keeno waa.
haye engineer.
Marka daa kuu dhamaystiro wax yar, hadalkaa kuu dhamaystiro. Dagaalkaas waa ilaa haddeertaana lagu hayaa gobolka Banaadir. Anagoo ku shirayno waxaa ka mid ahaa oo noo yimid hoteelkan ku yaalla Xamar oo weyn, anagoo ku shirayno waxaa noola soo diray taliyihii hore ee nabad sugidda Samblolsh. Markuu uu yirina waa duuban tahay, wuxuu yidhi intaan meeshaan fadhido haddii dowladda ku qancin weyso ee wax dhisato dhibaataa ka imaanayso. Dadkii waa la kala bursaday, dadkii la soo raacdeeyey oo magaalada loo handadayna way joogaan, magacyadooda aan kuu sheego.
Laakiin dad la dhibaateynayo oo dowladda taagan oo dowladda hor taagan tahay oo warbaahinta soo istaagay lama arkin.
Maya, waa aragna anaga intaas warbaahinta hortaagnay, YouTube-yada lagu noqdo, magaciiga lagu qoro, intaasaan soo hortaagnay. Xasan Sheekh madaxweynaha ahaado.
Macnaha waxaan ula jeedaa dad madaxweyneyaal inta dooranaya oo hor istaag lagu sameeyo oo la kala cayrinayo.
Marka ha iyadoo duuban oo YouTube aan haynaa, telefishinada ay soo duubeen.
Waa tahay engineer, haye.
Wax baan rabi lahaa inaan halkaas wax ku yar daro. Horta mushkiladda Banaadir waa nasiib darro weyn baa haysata. Laba madaxweyne oo reer Muqdisho ah ayaa soo maray waddanka, labadooduba inay wax ka qabtaan way ku guuldaraysteen. Weliba hadda Doctor Axmed Cabdalla wuxuu xaqiijiyey inay maaragtay iska daa inay ku guuldaraysteen, inay ishortaageen. Soo maad garan? Marka mushkiladda meesha taallaa waxay tahay gobolka Banaadir wuxuu noqday meel ay hadba hoggaankii meesheeda ay isticmaalaan, dadkiina ku cunaqabateeyaan, dariiqadii laga xiro, meel kasta ma taqaannaa lagu cunaqabateeyo. Cunaqabateynta waxaan ka wada cunaqabateyn dhaqaale. Magaalada haddaan la isku socon dhaqaaluhu ma shaqaynayo. Cunaqabateyn dhaqaalana la saaro, dekedeeda iyo aeroboortkeedana la manaafacadsado oo mushaaraadka la bixiyo iyo ay ka timaada iyada. Marka Waxay ka anugu aan isleeyahay sababta ugu wacan waxay tahay haddii maamul Banaadir la sameeyo oo mataqaana waxaan ay soo magacaabanayaan meesha dhiganayaan ay joojiyaan, in ay ka baqayaan in maaragtay waxaan ay ka guranayaan maaragtay dekeda iyo airport, in waxaas ay ka istaagaan.
Waa tahay.
Soo maad garan? Marka waa arrin dhaqaalaa meesha ku jirta, qodob dhaqaalaa ku jira.
Laakiin su-aashu waxay tahay, waa tahay, haddii aysan madaxda sare ogolaan karin in maamul loo dhiso gobolka Banaadir, haddii aan taas la awoodin oo laga wareegsanayo, la leeyahay xuquuq ayaa la siinayaa oo aqalka sare ayaa xildhibaano laga siinayaa, qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya waxa ay ku doodayaan in taasi aysan xaq noqon karin oo aqalka sare oo keli ay xildhibaano ku yeelan karaan maamul goboleedyada taagan, gobolka Banaadirna looga baahan yahay haddii aqalka sare wax lagu siinayo in marka hore maamul goboleed loo dhiso si uu ula mid noqdo maamul goboleedyada kale, kadibna xildhibaanadiisa ay soo galaan oo halkaas ay ka yimaadaan. Marka in la yidhaahdo xildhibaanada aqalka saraa xildhibaano loogu daraya, haddana madaxweyneyaashii iyo maamulkii meesha joogay kuma kalsoonaan karaan in ay ka dhisaan maamul gobolka Banaadir uu leeyahay, sidee isku qabanaysaa?
Wax isqabanayaba maaha. Horta ku sheego waxa weeye, anigu xildhibaanada hadda fikirkaas aan waa raacsana, aad baan u raacsana.
Hay. Hay.
Gobolka Banaadir waa in loo aqoonsado inuu yahay gobol maamul goboleed, xaquuqda maamul goboleed leeyihiin. Taa waa isku wada raacsan, taa cid diidi kartana male. Waa in loo aqoonsadaa horta, waa kow. Waa labe, waa in xildhibaanada ka maqan la siiyaa. Xildhibaanada ka maqan, anigu waxaan isleeyahay ilaa 30 xildhibaan ayaa ka maqan oo maarata haddii 0.5-ka tirada ii kale tirada 0.5-ka haddii la buuxiyo, xildhibaanadii gobolka Banaadir meesha ka soo baxaya. Reer Banaadir baana say doonaan iyagu u qaybsanaya. Maaha in maarata la yidhahdo Soomaali baa loo qaybinaya. Qalad wey. Soomaali maanta ay wax isku darsadaan.
Laakiin engineer, meesha waxaysan isku qabanaynin. Soomaaliya xildhibaanada hoose qabiil ayay ku soo dooratay, 4.5 aa lagu kala qaatay.
Hay. Hay.
Haddii la yidhaahdo qabaa'il looma fiirinayo gobolka Banaadir iyo dadka dega, xildhibaanada aqalka hoosena lagu soo doortay nidaam qabiil ah, sidee isku qabanaysaa in xildhibaanana Soomaali ahaan loo soo doorto oo magaaladaasi oo magaalo ay ka yimaadaan ama deegaan ay ka yimaadaan, kuwana ay qabiil ku fadhiyaan, hal kursina ay wada fadhiistaan?
Laba sababood bay yeelan kartaa. Kow, maadaama caasimadii tahay, special case waa laga dhigi karaa, special case oo Muqdisho u gaar ah, maadaama markii horeba dastuurka laga saaray iyada special case loo siin karaya. Waxaa kaloo loo siin karayaa in la yidhaahdo inta 4.5 sheekada ah ay taagan tahay in 0.5 kan la joojiyo, six laga dhigo, five laga dhigo, five, shan qabiil oo siman laga dhigo. Marka gobolka Banaadir laakiin in la manaafacadsado, xaquuqdiisana la diido, anigu taas waxaan u arkaa arrin godob weyn oo laga gelaya gobolka.
Waa tahay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Sheekh Shariif waa sheegtay dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Banaadir iyo hor istaagii, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka ayuu hortegay, waxa uu dalbaday in matalaad ay yeelato gobolka Banaadir oo xildhibaanadu weliba uu ka codsaday inay ku sharfaan. Arrintaas sidee kugu muuqatay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka saarin. Waxaan ku dhahay isaga nafsadiisa waa naga hor istaagay. Saddexdii madaxweyne ugu dambeysay markii aan damacnay inaan sameyno maamul goboleed, saddexdoodaba waa naga hor istaageen ummadda hadda.
Laakiin markii dambe madaxweyne wuxuu ka dalbaday baarlamaanka hortiisa oo la wada joogo in maqaam uu yeelato gobolka Banaadir ay soo saaraan baarlamaanka uu codsigaas u gudbiyo.
Taasaa uu ku qaldan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga. Isaga nafsadiisa dhibku qayb ka yahay. Weli dhibku ugu weynaa aysan geysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif, dhib aysan u geysan gobolkan ayuu u geystay, oo dhaqaalaha hadda burburay oo na soo gaaraya waa lacag ka fara badan, adiga malaayiin dollar ah ayaa ka maqan dadka gobolka Banaadir. Baabuurta xamaaliga qaado oo dhagxaanta qaado ma soo geli karaan, hal baabuura loo ogol yahay. Marka dhibaatooyin aad u fara badan duq magaalo intii loo soo magacaabayo gobolkaas Banaadirna. Marka anaga waxaan go'aan ku qaadanaba inaan waxayna dhisano caasimadda Soomaaliya iskale ha ku heshiiso. Waxaaba jeclaan lahaa 100% ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka fadhida, hadday daacad ka tahay soomaalinimada ay sheeganayaan, in ay caasimadda meeshii loo rari lahaa intaan doorashadan la gelin. Sababtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Jowharay kasoo guurtay, waa wada ognahay, soo maha? Baydhabay u guurtay, Xamaray timid, Xamar ha ka guurto hadda.
Laakiin inta kale ku meel gaariyay ahaayeen.
Maya, waa kumeel gaar ha ahaato. Ma guurta mise ma guurin? Waa meesha waxa yaala, waa guurtay. Siday u guurtay u guuri kartaa, sababtoo ah ragga madaxda sheeganaya waa rag boorso wato, boorsooyinkooda ha qaataan, Baydhaba ha ka degaan, Garow ha ka degaan, dhulka Soomaaliyeed meeshay rabaan.
Laakiin xilligaasi dowladdu Xamar inta ka guurtay ma aysan tegin Jowhar iyo Baydhabo, laakiin Nairobi laga keenay, Jowhar la soo dejiyey, kabacdii Baydhabo u guurtay.
Sem waa isa sem waxaa sheegaysa waxa waa doorada iyo ukuntiyaa hor dhashay inaan dood ka dhigno ma aha. Dowladda waa guurtay, wayna soo guurtay. Dabaabaadka Etoobiyaankaa soo geliyay Xamar, annaga raalli kamaan inay noo timaadaba. Xaqiiqatan markaan ka hadlayno, dadkii aan waxaan ko ka ahay in dowladda Baydhabo ka soo guurin, aysan Xamar imaanin.
Ugu dambeynta xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa, xalka waxaa iskale dadka reer Banaadir iskale. Baarlamaankana waxaan u arkaa hal xal oo keliya inuu xaq u leeyahay inuu ka doodo oo ah caasimadda.
Laakiin dadka reer Banaadir horey ayay ugu fashilmeen ilaa iyo xilligaasna waxay ku guuldaraysteen inay maamul soo dhistaan ka mid ah maamul goboleedyada maanta jira.
Kuma fashilmin, kuma fashilmin,
Marka haddii aysan ku fashilmin, maanta maamul goboleed ayaa u taagnaanaya, soo ma?
maamul kuma fashilmin oo waana laga hor istaagay, awoodaa noola istaagay. Annaga ma degenin gobollada kale, ma degenin, gobolka Banaadir aan degannahay. Markaan shireyno, shirarkeena waxaan ku qabsanaynaa hoteelada Xamar ku yaala ama guryaha. Guryihii ayaa mar walba waxaa nagu soo weerarayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loogu talagalay nabad sugidda Soomaaliya inay samayso ayaa amnigeena khatar gelinaysay.
Waa tahay.
Rag fara badan oo anaga aan ka mid nahay ayaa Xamar ka soo cararay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu joogay oo la handaday, taleefanadooda laga soo wacay oo aan hebel iyo hebel la dhihi karno.
Gabagabada, injineerkaasi, injineer, xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in gobolka Banaadir ay matalaad ka hesho labada aqal. Hal aan kaas ahayn macquul maaha. Anigu caasimadda hal raro ma qabo, ma aaminsana caasimadda in la raro. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliyeed, laakiin waa in matalaadeeda lana ogolaadaa dadka reer Muqdisho inay doortaan counsilaradooda iyo ninka council leaderka ah ee magaalada, duqa magaalada ka noqonaya, inay dadku soo doortaan.
Axmed aa gacanta u taaganta.
Hadalkaas waxaa rabaa hal ka dhaho. Caasimadda adduunka waa la raray, caasimo badanaa la raray. Waxaa ugu dambeysay caasimadii hadda adduunka ugu dambeeyey magaalada Qaahiro oo loo raray administration cusub oo Qaahiro banaankeeda ah. Magaalooyinka waa guuraan. Magaalada Xamar maba sii ahaan karto habkay hadda tahay, sababtoo ah biyo mareenadii markuu roobka yimaado boholo waaweynaa ku yaalo, waxyaabahaas oo dhan dhismo annagay nooga baahan tahay.
Waa tahay.
Marka cariiri ayay nagu haysaa caasimadda, waa inay naga guurtaa.
Aad ayaan idinku mahad celinaya, aadaan idinku mahad celinaya daawadayaal barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay dooda baarlamaanka ee la xiriirta maqaamka iyo weliba xuquuqda uu helayo gobolka Banaadir. Intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qeyb qaadanayay Doctor Axmed Cabdallah iyo Injineer Axmed Warsame Abdidoon. Intaan barnaamijkan barnaamij xew kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.